Channelka marka lasoo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Arbaco, 29-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Donald J Trump ayaa maanta waxa uu saxiixay sharcigiisii ugu horreeyey oo Koongareska ay meel mariyeen ilaa iyo markii madaxtinimada loo dhaariyey 20-kii bishan aynu ku jirno. Sharcigan waa kii ugu horreeyey ee Koongareska ay meel mariyeen ee Trump uu qalinka uu ku duugo, waana sharci immigration ah, kaasi oo halis ku ah dadka soo galootiga ah ee wadanka ee sharci darada kusoo galay. Sharcigan waa sharci 3 toddobaad ka hor aan kasoo hadlay, oo ah sharcigii loogu magacdaray gabadhii ardayda jaamacadda ka ahayd gobolka Georgia ee Laken Riley. Sharcigan waxaa loogu magacdaray iyada oo waxaa la yidhahdaa The Laken Riley Act ayaa la yidhahdaa. Sharcigan markaa laba xubnood oo Republican oo ku kala jira Senate-ka iyo sidoo kalena aqalka wakiilada ayaa soo diyaariyey. Labadaas xubnood waxaa la kala yidhaha Katie Britt oo aqalka Senate-ka ku jirto oo laga soo doorto Louisiana, iyo sidoo kalena Mark Collins oo Georgia laga soo doorto oo isaguna aqalka wakiilada ku jira. Marka Trump intii ololaha uu ku jiray ayaa waxa uu gabadhan magaceeda ku celcelinayay, maadaama soo galooti sharcilaan oo wadanka Venezuela ka yimid uu gabadhan ardayada dilay 22-kii bishii labaad ee February ee sanadkii 2024-ka ee dhammaaday, xilliga subaxdii dadku alamiitada orodka ay aadaan iyadoo ordaysa uu arkay, kadibna inuu kufsado isku dayay, waa ay qaylisay, kadibna waa uu dilay. Markaasi kadib waa lasoo qabtay, isagana maxkamad ayaa la saaray, xabsi daa'in ayaa lagu xukumay 20-kii bishii 11aad ee November ee sanadkii dhammaaday. Marka sharci iyada loogu magacdaray oo The Laken Riley Act la yidhaha ayaa labada aqal, aqalka wakiilada iyo aqalka Senate-ka, ay meel mariyeen. Trump ayaana maanta saxiixay, waxaanuu noqday sharcigii ugu horreeyey ee Trump uu qalinka ku duugo oo Koongareska ay meel mariyaan. Goobta waxaa joogay xubnihii labada aqal ee sharcigan soo diyaariyey, gabadha hooyadeed iyo aabaheed oo Alison iyo John la yiraahdo, iyo walaasheed oo la yiraahdo Lauren, iyo qaar ka mid a eheladooda oo aqalka cad tagay markii sharcigan la saxiixayey. Trump khudbad ayuu jeediyey ka hor intii uusan sharcigan saxiixin. Khudbadaasi waxyaabo fara badan ayuu uga hadlay oo ay ka mid tahay in qaar ka mid a dadka halista ah ee dembiilayaasha ah ee Maraykanku uu doonayo inuu celiyo uusan wadamadooda ku celin doonin, uu xabsiga Guantanamo uu ku xiri doono. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Trump markii uu sharcigan saxiixay waxaa dhinacyada ka taagnaa waalidiinta gabadhaasi dhimatay ee sharcigan loogu magac daray, qaar ka mid a xubnaha Republikaanka iyo Dimuqraadiga weliba waa ay joogeen. Qalinkii uu ku saxiixana gabadha hooyadeed ayuu u dhiibay, halka qalimaan kale oo meesha tiilana aabaheed iyo xubnihii sharcigan soo diyaariyey iyo weliba gabadha walaasheedii uu ku wareejiyey. Marka sharcigan The Laken Riley Act, Trump waxa uu yidhi gabadhaasi waxa sharcigan uu yahay kii ugu horreeyey oo ilaa iyo markii madaxweynaha 47aad aan noqday aan saxiixo. Waxaana uu sheegay in gabadhaasi 22-kii February uu dilay kooxahan gangs-ka ee Venezuela ka yimid ee Tren de Aragua la yidhaahdo inuu ka tirsanaa ninkan Jose Ibarra oo gabadhaasi dilay. Waxaana uu sheegay wadanka inuu soo galay 22-kii sanadkii 2022-ka, kadibna New York lagu xiray oo lasoo daayay. Georgia markuu yimid haddana la xiray. Wuxuu yidhi maamulkii hore ayaa dembiilahan wadanka kusii dhex daaya oo iga horreeyay, maamulkii Biden ayuu ula jeedaa. Marka sidaa darteed waxa uu yidhi ma hilmaami doono gabadhan, sharcigan ayaana magaceeda lagu qoray. Trump marka oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
The Laken Riley Act will become the very first bill that I proudly sign into law as the 47th President of the United States. Laken was a brilliant and beautiful 22-year-old nursing student from Georgia, the best in her class. Just after 9 a.m. last February 22nd, Laken went out for a jog on the campus of the University of Georgia, but she was just never returned. She never came back, did she? Huh? While on her run, Laken was attacked, viciously assaulted, beaten, brutalized, and murdered by an illegal alien gang member who was set loose into our country by the last administration. We are deeply honored to be joined today by Laken's parents, Allison and John, and her sister, Lauren. Thank you very much. America will never, ever forget Laken Hope Riley. The vicious criminal who murdered precious Laken was an illegal alien member of the barbaric Venezuelan prison gang known as Tren de Aragua. He trespassed across our southern border in 2022 and was apprehended by Border Patrol, but under the cruel policies of the last administration, instead of being deported as he should have been, he was released into the United States, as were millions of other People, many of them very dangerous people. And you see what we're doing. We're getting them the hell out of here.
Madaxweyne Donald Trump waxa uu sidoo kale ka hadlay sharcigan waxyaabaha ku jira, sharcigan the Laken Riley Act waxyaabaha ku jira ayuu ka hadlay. Waxuu yidhi sharcigan waxa uu dhigayaa ama ku qoran in wasaaradda amniga gudaha ay xiri karto dhammaanba qof kasta oo looga shakiyo sharcigan oo dad soo galoota sharci darraah oo looga shakiyo inuu waxaday, inuu dhac geystay, inuu meel gubay ama ganacsi ama guri uu gubay, iyo sidoo kalena shoplifting waxa la yidhaha, dadka intay dukaamada galaan alaab ka soo qaato. Sidoo kalena waxaa ku jirta qof dhibaato u geystay boolis, qof dil geystay oo sharci darra ah. Laakiin arrinta Soomaalidu ay kasoo gelaysa waa halkan. Dad fara badan, inta badan Soomaalidu waxna ma dhacdo, dilkay kuma lug lahan. In badan dadka soo galootiga waa is ilaaliyaan. Laakiin arrintan wuxuu yidhi dembi kasta oo ay ka dhalan karto, ayuu yidhi, dhimasho ama dhaawac khatar ah. Dadka inta badan leysan ayay qaateen waddanka sharci darada kusoo galay. Adoo gaari wada marka uu xowli ku wada xawaare ka daran xawaarihii loogu talagalay wadadaasi, haddii qof muwaadina aad dhaawacdo dhaawac halisa ama aad disho, waa lagu xirayaa, horeyna waa lagaa masaafurinaya. Marka arrintaasi dadka taraagyada wada oo wadanka sharci darada kusoo galay iyo kuwa gawaarida yaryar wataba waa inaad sharciyada wadooyinka aad u hogaansantaan. Arrintaasi saameyn ayay meeshaasi dadka Soomaalida ah uga yeelan kartaa. Marka waxa uu yidhi arrimahaasi oo idil qofkii lagu helo waxay micnaheedu tahay waa la xiri karaa, waana la masaafurin karaa. Markii ugu horreysay sharciganna gobolada waxa uu ogolaanayaa inay dacweeyaan dowladda federaalka haddii ay ku guuldaraysato sharciyada immigrationka ee wadanka inay dhaqan geliso. Gobolada ayaa taasi awood u siinaya. Trump oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Under the law I'm signing today, the Department of Homeland Security will be required to detain all illegal aliens who have been arrested for theft, burglary, larceny, shoplifting, assaulting a police officer, murder, or any crime that results in death or serious injury. In addition, for the first time ever, this act gives state governments the ability to sue the federal government for immediate injunctive relief if any future administration ever again refuses to enforce the immigration laws of the United States, like happened for 4 long years.
Madaxweyne Donald Trump waxa uu sidoo kale ammaanay ninka uu u xil saaray arrimaha xadka iyo masaafurinta, Tom Homan, iyo wasiirka amniga gudaha, Kristi Noem, oo labaduba meesha fadhiyey. Waxa uu yidhi Tom Homan waa saaxiibkay, waana sidoo kalena qof qaasa. Waxa uu yidhi tirooyinka aan arkayno waa tirooyin la yaab leh. Waxa uu yidhi xadka oo aan ogeyn in sanad ka hor sidii uu ahaa oo kumanaan qof ay maalin kasta soo gelayeen, hadda waa zero oo hal qof iskuma soo dayayo inuu xadkeenna soo galo. Dad badanna arrintaasi waxay u malaynayeen in aysan suuragal ahayn. Tom Homan oo waxaa la arkaya sidoo kale suulka u taagaya Trump oo dhahayo howl fiican ayaan halkaasi ka wadnaa. Trump waxa uu sidoo kale yidhi ilaa iyo Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka, 425,000 oo soo galootay sharci darra ah oo dambiilayaal ah ayaa wadooyinkeenna, waxa uu yidhi, sidaasi u dhex mushaaxaya iyagoo xur ah. Waxaana ka mid ahaa 13,099 qof oo iyagana dembi lagu helay. 50 boqolkiibana, wuxuu yidhi, hal qof iyo ka badan ayay dileen. Marka sidaa darteed waxa uu yidhi hadda waxay dadkaasi markii hore beeraheenna iyo magaalooyinkeenna ayay dhex socdeen, laakiin hadda maamulka Trump intii uu jiray, waxa uu yidhi, deg deg iyo xawaare ayay ku socotaa inaan dadkaasi wadankeenna aan ka saarno, isagoo sheegay in hadda Tom Homan iyo Kristi Noem hawsha ay wadaanna uu yahay howl uu ku faraxsan yahay. Trump oo arrimahaasi ka hadlayeyna mar kale waxa uu yidhi:
Tom Homan is my friend, but he is something special. He's something special. Right. And Tom and Kristi, the numbers are unbelievable what's happened. It's like just shut down. Nobody thought that was even possible. It's just shut down. They showed an area that a year ago had thousands and thousands of people rushing into our country. And today there was nobody there. It was like a beautiful sight. As of last September, 425,000 illegal alien criminals were roaming free, including 13,099 convicted illegal alien murderers, of which about almost 50% killed more than one person, and they were roaming all over the country in our farms, in our cities. Under the Trump administration, we're moving with urgency and speed to get these vicious and violent criminals the hell out of our country and to restore law and order to our suburbs, our cities, and our towns. And we're going to do it with Tom and with Kristi and with all of the people that are working so hard on this. This week, compared to a comparable time a year ago, think of this, The number of illegal border crossers has already fallen by more than 100%.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Donald J Trump waxa uu sheegay inuu saxiixay maanta wareegto kale uu ku amrayo wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga. Uu leeyahay xabsiga Guantanamo waa in la diyaariyaa goob qaada ilaa iyo 30,000 oo qof oo sariiro halkaasi la dhigaa. Waxaanan geyn doona, ayuu yidhi, maxaabiista kuwa ugu xun, uu yidhi, dembiilayaasha kuwa ugu xun, kuwaasi oo xitaa aanan ku aamini karin, ayuu yidhi, dadka in ay wadamadoodii aan u dhiibno. Maxaa yeele, ayuu yidhi, dib ayay noogu soo laabanayaan haddii aan wadamadooda aan u masaafurino. Waxaana uu sheegay sidoo kale inay adag tahay in xabsiga Guantanamo laga soo baxo. Waa meel ay adag tahay in laga soo baxo, ayuu yidhi. Marka sidaasi darteed ayaa waxa uu sheegay in dambiilayaasha kuwa ugu xun aysan wadamadooda u dhiibi doonino, halkaas ay geyn doonaan. Xubnaha Kongareeska ama aqalka Kongareeska ayaa sidoo kale waxa uu ka codsaday in ay lacag ay ansixiyaan, taasi uu sheegay inaan dib ugu soo celinayno madax banaanida xuduudaheenna, wadankana aan uga masaafurinayno, ayuu yidhi, tiro fara badan oo soo galooti sharci darro ah. Marka Trump oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Today, I'm also signing an executive order to instruct the Departments of Defense and Homeland Security to begin preparing the 30,000 person migrant facility at Guantanamo Bay. Most people don't even know about it. We have 30,000 beds in Guantanamo to detain the worst criminal illegal aliens threatening the American people. Some of them are so bad we don't even trust the countries to hold them because we don't want them coming back. So we're going to send them out to Guantanamo. This will double our capacity immediately, right? And tough. That's a tough place to get out of. Today's signings bring us one step closer to eradicating the scourge of migrant crime in our communities once and for all. And it's just an unforced error that we even have to be doing this. Now we need Congress to provide full funding for the complete and total restoration of our sovereign borders, as well as financial support to remove record numbers of illegal aliens.
Sidoo kale, Madaxweyne Donald Trump intii hadlayay waxa uu sheegay wareegtadii shalay lagu muransanaa oo la dhahayay deeqihii gobolada Maraykanka la siin jiray ayaa la joojiyey. Arrintaasi Aqalka Cad waxa uu sheegay Trump in ay dib uga laabteen oo hadda wareegtadaasi gebi ahaanba ay dowladdu ka laabatay. Shalayna waa anagii ogeyn in garsoore uu arrintaasi joojiyey ilaa Isniinta soo socota. Marka Aqalka Cad dib ayuu arrintaasi uga laabtay, sida Trump uu sheegay. Dadkii la dhahaya Section 8kii iyo caafimaadkii iyo waxyaabo fara badan ayaa wareegtadaasi Trump uu joojiyey. Marka Aqalka Cad maanta waxay caddeeyeen inay dib uga laabteen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi.